Waxaa ka lumayba ajandihii loo soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Aniguna hore waan u soo jeediyey in xildhibaan Maxamed Abiib la xidho, iminkana waan ku celinayaa, waayo cadow wuxuu ku yahay Somaliland. Ina Abiib iyo inta golaha kula jirta ee kiiska ku socdaba in maanta wax ka qabasho leyda maanta laga qabto.
Xildhibaanada kale aad sheegaysaa waa kuwe?
Xildhibaanada kale, Cali Xaamud Jibriilow, haddaad doonayso oo aad reernimo wax ku difaacayso, kursigan aad fadhidaa kii reernimada maaha. Iska dhig kursiga, caaqilnimo doono, caaqilnimo doono, caaqil noqo oo difaac. Markaa waxay la tahay in dacwadda lagu soo oogay ay timid wakhtigeedii, waayo waxaynu ku jirnaa Somaliland haddaynu nahay dagaal caalamiya iyo dagaal jaarkaaba waynu ku jirnaa. Sidaa daraaddeed xildhibaano iyo waxaa la arkayay iyo xisbiyo cadow ku noqday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay keenaysaa, waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, dee iska sii daaya dadka xabsiyada ku jirana, maadaama oo aan qofkii mas-uulkahaa aanu sharcigu qabanayn oo aan sharci qabanayn, dee waxay dareemayaan cadaalad darra dadkii xabsiyada ku jiray. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray in lagu soo oogay dacwad xildhibaan Maxamed Abiib oo keliya maaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu qabo qodobka 79aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhigayaa in xildhibaanka ama mudane guurtida ama wakiiladii haddii uu dembi faraha kula jiro in lagu soo oogi karo dacwad, taasoo loo maraya hab sharciya. Habka sharcigu yahay in marka hore xeer ilaalintu ka codsato in xasaanadda ama xilkii uu dadweynaha u hayay in laga soo xayuubiyo. Waxay la tahay in dacwadda lagu soo oogay ay timid wakhtigeedii, waayo waxaynu ku jirnaa Somaliland haddaynu nahay dagaal caalamiya iyo dagaal jaarkaaba waynu ku jirnaa. Sidaa daraaddeed xildhibaano iyo waxaa la arkayay iyo xisbiyo cadow ku noqday horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waxay keenaysaa inay geliso ididiilo shacbiga Somaliland ee ka warwarsanaa dadka cadowga u shaqaynaya ee haddana qaranka Somaliland ka tirsan. Sidaa daraaddeed waxay aniga ila tahay in arrintaasi tallaabo muhiima ay tahay, waayo xildhibaanadu weligaa iyo Allaha hadday hantii kaa burburto waad ka samirtaa, laakiin golo dhan bay naga burburay, golihii wakiilada oo dad sharaf ila ku jiraan, laakiin waxaa biiyey xildhibaano aan garanayn wixii loo soo doortay halkay u socdaan iyo halkay ka socdaan toona, oo marna qabyaalad isku qaadaya, marna cadowgii Somaliland isku qaadaya, marna isku qaadaya horumarkii dalka.
Marka waad soo dhaweynaysaa xilka xayuubinta ay dalbatay xeer ilaalintii xildhibaan Maxamed?
Waan soo dhaweynayaa haddii wax laga qabanayo, laakiin waxaan la yaabay
Eedeymaha loo soo jeediyey kuwa macquula kula?
Eedaha maaha loo soo jeediyey, marka dacwadda la furo aynu ogaan doonaa haddii Ilaahay dhaa.
Kuwa ilaa hadda xoguhu tibaaxayaan shirguddoonka qaarkood ay sheegeen waxaa ka mid aba de inuu mas-uuliyiin Soomaaliya Jabuuti kula kulmay ama safaaradda Soomaaliya Jabuuti u tegey. Taa adu sidaad u aragtaa?
Anu Maxamed Abiib horena waan uga hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ku yahay khatar buu soo jiritaanka Somaliland uu ku yahay. Marka inuu la kulmayo cadowga Somaliland waaba iska caddahoo dee socodkiisaad ka garataaba. Laakiin anugu shacbiga Somaliland waxay la yaaban yihiin marka qof mas-uule lasoo dacweeyo ee la xidhaba. Ima qof mas-uula, iminka muddooyinkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin baa la xidhayaa, mas-uulkaa la xidhay ee xabsiga la geeyey haddana 4 cisho ka bacdi waa la soo daynayaa. Shacbigii Somaliland waxay isweydiinayaan, ma qofkan aan lahayn dembi mise dowladdan awood ay ku hayso lahayn? Waxaad moodaa intii ay xukuumadda Kulmiye jirtay inay dowladnimadii naga luntay, dowladnimadii gebigeedii way naga luntay, kala dambayntii dowladdu. Waxaad arkaysaa qof wax alla wuxuu doono iska soo qoraya, qof siduu doono u hadlaya. Markaa dowladdiibaa qofkii soo qabanaysa, hadhow toole isagoo aan wax dembiyana lagu soo oogin ayaa la sii daynaya. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa, dee iska sii daaya dadka xabsiyada ku jirana, maadaama oo aan qofkii mas-uulkahaa aanu sharcigu qabanayn oo aan sharci qabanayn, dee waxay dareemayaan cadaalad darra dadkii xabsiyada ku jiray. Dadna inta la xidho ayaa 4 cisho kabacdi la odhanaya waa la sii daaya, reernimaa lagu dhameeyey. Dee haddii reernimo lagu dhamaynaya, maxaa qofka loo soo xidhayaa? Maa marka horeba la iska sii daayo? Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa ina Abiib iyo inta golaha kula jirta ee kiiska ku socdaba in maanta wax ka qabasho leyda maanta laga qabto.
Xildhibaanada kale aad sheegaysaa waa kuwe?
Xildhibaanada kale waa kuwa dacwadda lagu soo eegay golahu sheegayeen.
Kala ah?
Xildhibaan Xeeldheere iyo Khayreeye. Markaa xildhibaanada kale ee lagu soo eedeeyey waa in caddayn la hor keenaa bulshada waxaa lagu soo eegay, maamuska xayuubinna lagu sameeyaa. Golihiina wuxuu inaga noqday golo fawduu inaga noqday. Xifaalta naga dhexeeya ma jiro, laakiin qofka qarankiisa cadowga ku ah, Maxamed Abiib, In badan wuxuu ka hadlaa.
Maxaad ku keentay?
Horta baahiyo badan oo bulshada uu ku matalo ka hadli karaa jira, laakiin wixii loo soo doortay waxaan ahayn ayuu maalin walba TV-ga la soo taagan yahay. Marka anigu Maxamed Abiibo keliya melihiye, cid alle cidda xeer ilaalinta iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland codsadaba waa in golaha wakiiladu uu maamuska xayuubin ku sameeya. Waxaan arkaya guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo difaacaya oo reernimo ku difaacaya Maxamed Abiib. Waxaan leeyahay, Cali Xaamud Jibriilow, haddaad doonayso oo aad reernimo wax ku difaacayso, kursiganaad fadhidaa kii reernimada maaha. Iska dhig kursiga, caaqilnimo doono, caaqilnimo doono, caaqil noqo oo difaac. Markaasay waajib kuu tahay inaad difaacdo. Laakiin waa soo dhaweynayaa in xildhibaanada golaha wakiilada ciddii wax lagu tuhmaba in dacwad lagu soogo, garsoor ku soo ogo.
Xildhibaan Maxamed Abiib eedaad soo jeedisay, dadka qaar waxay qabaan in shaqadii mucaaradku qaban lahaa idinku aad qaban lahaydeen haddaad tii xisbiyada mucaaradkii mas-uuliyiintiisa uu qabto oo dhaliilaha sheego.
May, nooma muuqato dee. Mucaaridnimaduna waxay leedahay xad bay leedahay. Maxamed Abiib dee hadduu wax qabanayo, dee deegaan buu matalaa. Golaha wakiilada mucaaridku waa sax wey, deegaankiisii isagoo aan maalin qura ku noqonin Hargeysan buu eed la taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa ka lumayba ajandihii loo soo doortay xildhibaan Maxamed Abiib. Aniguna hore waan u soo jeediyey in xildhibaan Maxamed Abiib la xidho, iminkana waan ku celinayaa, waayo cadow wuxuu ku yahay Somaliland. Xildhibaano inagu cadowa maanta inaynu aragno, jaararkeennu inalama qabaan, waddamada jaarkeennu waxaanay inoola qabin qof qarankiisii u shaqaynayo oo mushaharkiisii qaadanayo oo qaranka laga soo doortay haddana cadow ku ah, weli lama arag adduunyada.